Waa niman yahow, dad baa matashaan, kuraasta aad ku fadhidaan, ama madaxweyne xigeen haw ama wasiir haw ama xildhibaan haw, hadiyad ma aha. Rag sidiinnii ma aha waxaad dadkiinnii iyo deegaankii iyo halka aad matashaan in ay idinku maamulaan maaha. Mujaahid baan nahay iyo maxay baan nahayda, waxaan ka soo dagaalanay bay dhahdaan dulmi. 30 sane kabacdi wixii laga soo dagaalamay iyo wixii loo dagaalamayay ma lahayaaba la isweydiinaya.
Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Gufaaca ka dhagaysanaya caalimka dacaladiisa, walaalayaal, waxyaalaha iminka mujtamaca soo gaadhaya waxaa ka mid ah in baarlamankii dowladdii hoose iyo baarlamankii ay galeen Somaliland dad da'yara oo runtii la filaya inay yihiin dad aqoon leh oo wax bedeli kara, laakiin sumcad xumo iyo ceeb iyo fadeexayn u kacay oo ay bulshadii nin waloo arkaaba u la yaaban yahay, oo ay ugu horreeyaan kuwa baarlamanka Hargeysa ku jira oo aad arkaysaan inay baarlamanka dhexdiisii isku ceebeynayaan oo isku caayaan oo anu laandheeraanahay, adu laangaabaad tahay, si ay fadhi kudurar fadhiyaan meel ay tahayna meeshii sharci dejinta ay taho baarlamankiiya. Waxyaalaha nasiib darrada ku dhacday weeye dadka Somaliland kasoo jeeda, dadkii ay doorteen dad noocaa inay matalaan, iyo dad ku faanaya baarlamanka dhexdiisii iyagoo meelo jooga oo baarlamanka kamida nin kale oo walaalkii oo baarlamanka kala jooga u sheekeynaya oo leh anigu nin qaniyaan ahay, adigu faqiir baatoo faqiirnimadiibu ku caayaya oo isku ammaanaya isugu yahay nin qaniya. Waa nasiib darrada Somaliland ku dhacday dadka baarlamanka iminka galay ee weliba isku haystaan sida ay yihiinna inay sharciga ka wen yihiin. Dhibaatada ugu weynina, walaalayaal, ay tahay dadku haddaanu isqabanin bulshadu inay dhibaato leedahay. Waxyaalahan ay noo keentay iminka waxa loogu yeedho dimuqraadiyadduna macnaheegu maaha qofku wuxuu rabo iskaga hadli karaa maaha. Qofka muslimkii, Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi qofka muslimkii bakhayl uu noqon karaa, fulan uu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon kara buu nebigu yidhi. Addoonka muslimkii waa inuu runta ku dadaalaa, waayo runtu jannay geysaa buu nebigu yidhi. Addoonku muslimkii waa inuu been iska ilaaliyaa si uu naarta. Laakiin waxaad moodaa beentii nimankii baarlamanka federal oo fadhiyey baarlamanka Somaliland iyo kuwii dowladdii hooseba been ay wareejinayaan, dadkiina ay waxay rabaan u sheegayaan, siday rabaanna ula hadlayaan, mujtamiciina ay yaaban yihiin. Oo aad arkayseen nin dhan oo xildhibaana baryo dhawey xitaa nin haystay ciidamada, shaqadii ciidamada inuu galo xitaa aflagaada ula tegay oo ninkiina ku jawaabay hadalla aad maqlayseen. Waayo qofka aabbaha caaya aabbihii baad caayaysaa, waa ceeb. Hadal qofku markuu ku yidhahdo hadalka ugu wanaagsan markuu yidhahdo hadal fiican baad odhanaysaa, laakiin markaad xiinkaaga ka dheerayso ee aad shaqadaada garan weydo, nasiib darrada haysato wey. Marka baarlamanka nimanka ku jira waxaa la qaatay in training loo furo oo shaqada baarlamanka horta ay tahay soo bartaan, ama ku dowlad hoose ku jira ama ku jira baarlaman ku jira. Waxyaalaha nimanka mujtamaca keenayna waxa weeyaan inay dimuqraadiyad intay maqleen qof walba uu iskaga dhawaaqo wuxuu rabo inuu yidhaahdo. Waxyaalahan dhibaatada inoo keenayna waxaa ka mid ah in dimuqraadiyaddu sideedaba ay tahay shay ka horjeeda shareecadii diinta Islaamka oo ah xukunka shacabka leh, wixii lagu kala kaxaynayana ay tahay bulshada oo ah xisbiyo magacyo leh oo reera huwan, dadkuna ay arkayaan oo maanta aynu arkayno dhibaatooyinka taagan oo xitaa kuwo kale inta la furay maanta ay waxay rabaan ku hadlayaan. Ood arkaysa nin dhan oo aqoon-yahana oo Soomaali wada taqaana uu isagu iska dhigayo sidii Nebi Allahu Muusa oo uu Fircoonna ka dhigayo Siyaad Barre la wada ogaayo, nin aqoon-yahan oo Axmed Ismaaciil Samatar la yidhaah oo aad arkayseen oo hadlayay oo maalin dhexdaasa xitaa bulshadiisii iyada oo ay jabhaddii dhibaatooyin u geysatay Doctor Axmed Ismaaciil Samatar ku yidhi SNM markay dagaalamaysay idinku xaggee joogta, si ay wax xaq u dagaalamayeen. Waa dhibaatooyinka xisbiyada iyo dadka cararaya iyo dadka matalaya ay yihiin dadka noocaya. Haddaba walaalayaal, waxaa jira niman dhalinyara oo iminka Boorama jooga intan dambe, xitaa dadkii dagaankii la yaqaanay ee aanay ahayne dad meelaha ka yimid oo si ay ku galeenba galay baarlamankii oo soo baxay oo dowladdii hoose ah oo si tegeya waxay rabaana iska sheegaya, waxay rabaana dadku canaanaya. Dadkan waxaa ka mid a nin dhalinyaro shalay ku canaanaya madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada Somaliland iyo dadka madaxda ugu jira maamulka Somaliland wada ceebeynaya, kuna ceebeynaya wuxuna hubin oo iska been cada. Nin ku dagaalamaya waxaa la idhaha contrabaga in uu leeyahay Boorama soo maraayo, Boorame waa in cashuurta looga qaado la siiyo, oon ogeynba contrabaga laftiisu Waxa uu yahay oo magaca kontrababa waxyaalaha dhibaatada inaga haysatay ka mid tahay, una dadkii matalaa aqoonta lahaa ee gobolkii u dhashay ee magaaladii Borama, ninka noocaaya ee magaciisa, walaalayaal, la yidhaahdo Axmed, Xildhibaan Axmed Khayre, oo weliba cajaladaha ay wareejinayaan ay ku qorayaan waxa uu karbaashay mas-uuliyiintii Awdal. Muxuu bar karbaashay? Uu isceebeeyo, isagii baa dadka ceebeynayo, wuxuuna ogeyn buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa kontraba mamnuuca. Wuxuu rabaa wax xaaraan oona cidina meel la ogolayn oo la wareejinayo, meel khalad ka soo galayo, ku doodaya jaahilnimo awgeed inuu leeyahay gobolka Awdal ha lagaga cashuura. Maxaa laga cashuura? Wax cashuuraba maaha, waa wax la isku haystaba, meeshii uu kasoo galayo lagala soo baxsado, khiyaamo ah. Midda kale uu kusoo daray waxa weeye inuu madaxdii ceebeynayo, wuxuu rabo kula hadlayo oo uu sheegayo Saylac in madax furan meelaha kale laga qaadin laga qaado. Dabeetna barnaamijka Gufaace Raadiyo Boramaan dabagalay, warkaasina uu yahay wax wara kama jiraan oo beena oo iska cad, oo runtiina tahay hadday dadku ogaayaan inay ogaadaan, walaalayaal, xadadka Somaliland oo dhan waxaanan ahayn gobolka Salal lagama qaado. Waa been. Dadku wax badan bay sheegaan, laakiin warkaas waxaan anigu ku xaqiijiyo on taleefon kula hadlay maamulka gobolka Salal oo aan ka waraystay oo ii sheegay xaqiiqdu sida ay tahay, oon rabo dadka inaan u sheego. Walaalayaal, anigaygan inala hadlayaa, halkan Kanadaan ka tegay, Awbaraan maray, Boorame waxaan ka baasaboorkayga tusay oo layga qaaday $31. Baasaboorka ajnabiga o dhan waxaa laga qaadaa 31. Baasaboorka marka Jabuuti uu wato qofka waxaa laga qaadaa 31. Qofka ID-ga wataa, identificationka, kaarka dhalashada Somaliya, waxaa laga qaadaa $4 markuu xadka ka baxayo ee uu tegayo Jabuuti. Markuu baasaboorka watana $16. Ninkani madax furashadan uu sheegaye kale meesha laga qaadaa ee uu ka warramayaa, ma dal kale uu ka sheekaynaya? Ma dad kale u warramayaa? Miyaanu Ilaahiisa ka baqaynin marka uu bulshada hor joogsanayo wuxuu rabo ee weliba cajaladihiisa la wareejinayo? Mayna sumcad xumo wahayn gobolkii? Miyaanay dadkii magaalada deganaay la yaqaanay markaa inoo keenaynin sumcad xumo? Ilaan inankani baarlamaanka dowladda hoose wuxuu u galay inuu dadka wax soxo, uu ka hadlo dhibaatada ay ku hayaan dadka dowladda hoose Boorami. Qashinkii magaalada lagama guro, lacag baa laga qaadaa, lacagtii wax dib loogu celiyaa ma jiro. Misleading baa jira, khiyaamooyin fara badan oo la ogyahay baa ka dhacaya Boorame. Marka inuu dad iska ceebeeyo, iska edeecadayo, miyuu horta isagu saxo? Markaad naftaada saxdo ayaa dadka kalena sixi kartaa. Waxaan leeyahay bulshada barnaamijka Gufaaca dhegaysanaysa, dadka nooca ee xildhibaanada ah ee Boorame jooga ee soo baxaya waa kuwii hore ee isku qaqabsan jiray oona kala wey. Marka maba garanayaanba waxaan ay ku hadlayaan, meesha ay fadhiyaan, laakiin waxay iska maqleen xildhibaan. Marka qofku inuu mikrofoonka iska qabsado, inamada yar ee TV-ga lacagta sameynaya uu yeedho, waa ceeb wey. Wuxuu raba iskaga hadlo, bulshada la gaarsiiyo. Imanka ajaladiisu meel walbay ku jirtaa, waana ceeb, waana sumcad xum. Waxaan jirina wuu sheegayaa. Nebiguna wuu ka digay inaad namiimo ka shaqayso, ceeb wey, oo dadka isku dirto ood waxaanad rabin sheegtaa. Nebigu waliba wuxuu yidhi xanta markuu ka harramayay, wuxuu yidhi xantu waa walaalkaa wuxuuna ahayn ood ku tiraahdo wey, oo qiibaa la yidhaha. Wuxuna ahayn haddaad ku tilmaantana, faqad bahayta iftiraa baad la timid, waa been abuurasho, waa dembi labaad. Waxaan jiray buu imika ninkii dhannaaye dowladda hoose ku jira uu sheegayaa. Shacabkii Somaliland oo wada daawanayana waxaasuu ku akriyaya, cajaladiisi baa la wareejinaya. Waxaas waxay noo tahay waxyaala sumcad xumada dadka u keenaya. Dadka noocaaya, dadkii u dhashay dhulka ee la garanayne iska galay una hadhowta waxa raba ku hadlayaana sumcad xumay noo keenayaan. Dhammaan dadka barnaamijka Radio Borame Gufaaca dhegeysanaya, waa anigu Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.